وهن على جبين الدهر شاما، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين.
خديجة وهي أول من أجابت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay idin barakay meel walba waa ku sugantihiin. Waa kitaabkeenii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat. Bifadli illaahi wa biraxmatihi waxaa inoo soo dhammaaday afar saxaabi, afar saxaabiyaat oo dumarkii qiimaha badnaa ahaa. Halkaana saxaabiyaddii shanaad baan ka gelaynaa. Ilaahaygi noo yasiray, waxaan ka baryaynaa inuu inta kale noo dhammaystiro tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa saxaabiyad la yidhahdo Nasiibatu Almaaziniya, laguna magacaabo Umu Cumaara. Maltafat yowma Uxudin, ma milicsanin maalinka Uxud, yamiinan xagga midig walaa shimaalan xagga bidix, ilaa wara'aytu waxaan arkaayay Umma Cumaarata, gabadha Umma Cumaara la yidhaahdo, tuqaatilu ayadoo dagaalamayso, duunii sokodayda, oo diinta Ilaahay difaacayso oo aniga i difaacayso, Muxamadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa rasuulkaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midig iyo bidix markaan fiiriya waxaan arkayay Uma Cumaaro dagaalamayso, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala difaacayso, ayuu rasuulkeena yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Antum calaa mawcidin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cinda alcaqabati. Antum adinku calaa mawcidin, ballan ayaadna leedihiin, maca rasuulillaahi sal rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cinda alcaqabati, caqabada agteeda. Caqabada waa jiir yaroo Mino u dhow bay ahayd. Fii aakhiri alhaziici alawali min alleyli. Aakhirka alhaziici alawal waxaa la yidhaha habeenka marka la qaybiyo saddex meelood, qaybta hore la yidhaha thuluth alawal. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo waa qaybta hore, weliba aakhirkeedii ayaa lala ballama waqtigaas weeyaan. Asara wuxuu ku sirqarsaday marka hadalkaa waxaa dhahayo oo ku sirqarsaday Muscab ibnu Cumayr baa hadalkaas wuxuu ku yidhi bi hadihi alkalima ilaa waaxidin min muslimi Yathrib, mid ka mida muslimiintii reer Yathrib ayuu hadalkan ku sirqarsaday oo uu hoos oogu dhiga wey si aan loo maqlin. Nacam. Asara wuu ku sirqarsaday Muscab ibnu Cumayr bi hadihi alkalima, kelimadaas, ilaa waaxidin mid min muslimii Yathra, muslimiintii reer Madiina. Fasara wuu socday ama wuu siqay alkhabaru warkii baynahum dhexdooda sarayaana nasiimi, sidii dabeesha qabow ay u dustoo kale, fii surcatin oo dhaqsada badan oo dabeel yaroo dhaxandhaan saas u kacaysoo kale usoo dusto ayuu u siday, iyo wa khufatin si qarsooni iyo cabsi leh wey, wa huduu'in si degan warkii u fiday wey. Wa uxiita bihi lmuslimiin, muslimiinta waxaa hareereeyey, alladiina kuwaasoo tasallaluu kusoo dhex dhuumanayay, min almadiinati magaalada Madiina ay ko dhuumasho ah kaga soo baxayay, wandasuu una soo dusay, kuna soo dhex duso, ku dhex dhuumtay oo ka soo dhex baxay bayna jumuuci xujaaj, bayna jumuuci xujaaji almushrikiina alwaafidiina calaa Makata min kulli sawbin. Wandasuu kasoo dhex duso, kusoo dhex buuxsamay bayna jumuuci jamaacadii dhexdeeda xujayda ahaa, almushrikiina mushrikiinta ahaa, alwaafidiina usoo wafdinayay, calaa Makata magaalada Maka, min kulli sawbin dhinac walbana ka imaanay. Haddaan sii fududeeyo, sii jilciyo, muslimiinta Madiina markay soo aadaayeen Maka waxay kusoo dhex dhuunteen oo kusoo dhex qarsoomeen xujaydii mushrikiinta ahaa oo soo aadayey xagga Kacbada, lianna gaaladu Kacbada imaan jireen si ay liyatabarakuu asnaam alkacba, ay usoo barakaystaan asnaamta Kacbada taallo, oo cibaad ahaan bay u imaan jireen. Marka kuwii muslimiinta ahaayee jooga Madiina ridwaanullaahi calayhim waxay kusoo dhex dhuumanayaan bayna jumuuci jamaacada xujaaj xujayda ahaa Almushrikiina ee mushrikiinta ahaa, aladiina kuwaas maarata alwaafidiina usoo wafdinayay oo imaanaya waa calaa Makata, magaalada Maka, min kulli sawbin, meel walba iskaga imaanaya, meel walba iskaga habarwacanaya oo min kulli jiha ka imaanaya wa. Wa aqbala alleylu, habeenkii marka, wa aqbala waxaa soo qaabilay alleylu habeenkii. Fastaslama xujaaju lmushrikiin, waxay isku dhiibeen xujaydii mushrikiinta ahaa ilaa karaa, inay seexdaan. Waa la daalana, tacab iyo daal baa jiro, marka hurda isku dhiibeen wey. Wa aqbala waxaa soo qaabilay alleylu habeenkii. Fastaslama xujaaju lmushrikiina, xujaydii mushrikiinta waxay isku dhiibeen ilaa karaa, hurdo, annow. Kara waa hurdada wey. Nacam. Wa jacaluu waxay bilaabeen ama guda galeen yaquduuna fii nowmin camiiq, inay guda galeen hurdo dheer, hurdo qoto dheer. Wajacaluu waxay bilaabeen yaquduuna inay dhex mushaaxayaan, dhex gelayaan ama dhex tiimbanayaan fii nowmin hurdo camiiqin ee dheer, bacda yowmin maalin kadib, jaahidin naasibin, daalkeeda uu darnaa. Marka jaahidin naasibin ay waxaa waye mutcab ah, waa maalin daal badan wey. Marka waa la israaciyaa, jaahidin naasibin, maalin daalkeeda uu daran yahay dheh. Qaduuhu ay ku soo qaateen fi tadaawufi, dawaafid, xawla alawthaani, ayagoo ku dawaafayo asnaamta maaragtay dushooda weeyaan, iyo wadabxi, iyo gowracidii ay u gowracayaan lilasnaami, asnaam taasay kusoo daalo. Marka hurdo dheer ayay galeen weeyaan. Laakiin asxaaba Muscabi, laakiin asxaabtii Muscab bin Cumayr oo min muslimiin Yathrib ahaa, muslimiinta Yathrib ahaa, nacam, lam yaqmad lahum ljafnu, lam yaqmad iskuma qabanin wey, lahum ayaku jafnun, il iyo baar iskuma qaban. Marka ma qabs il iyo baar iskuma qoro, ma seexan baa laga wada, waa kinaayo, waa sarbeeb. Laakiin asxaaba Muscabi, asxaabtii Muscab bin Cumayr ahaa oo min muslimiin Yathrib ahaa, lam yaqmad lahum jafnun, il iyo baar isma saarino, ma seexani weeyaan. Wa kayfa sideebaa lajifu ee iskuu qabtaan, wa kayfa sideebaa nacam, lijufuunihim indhahooda an taqmadu, say iskugu qabtaan indhahooda, ma seexan kara, waa niman taargan leh wey. Wa kayfa sideebaa lijufuunihim indhahooda an taqmadu isku qabsataa wey. Wa quluubuhum qalbiyooda hee takhfiqu waxaa ka dhex burqayo bayna farxatin farxad biliqaa'i aladii inay la kulmaan, alladii kii qadacuu ay usoo gooyeen min ajlihi sababtiisa alfayaafiya, maaragtay ay usoo gooyeen alfayaafiya asaxaara alwaasica, saxarihii maaragtay weynaa ama saxarihii ballaarnaa ay usoo jareen wey, iyo walkifaara, iyo dhagaxyadii ardaygii dhulkii dhagaxda ahaayo kakanaa ee dhagaxdiisu ay darnayd wey. Kifaarka waxaa dhulka gawaanka ah oo dhagaxyada badan baa la yidhaahdaa. Wa kayfa sideeba maaragtay indhahooda isku qabtaan dheh, wa quluubuhum qalbiyadoodu takhfiqu waxaa ka dhex mushaaxaya ama ka dhex guuxaya dheh, waxaa ka dhex guuxaya ama ka dhex burqanayo bayna farxatin farxad biliqaa'i la kulan yay la kulmayaan, biliqaa'i aladii qadacuu kii ay usoo gooyeen min ajlihi daraaddiis alfayaafiya bahgooyada saxaraha ama saxaraha waasiciisa, iyo walkhifaara, iyo dhulkii dhagaxyada badnaa wey. Wa af'idatuhum quluubtoodana takaadu waxayba sigaysay tadiiru inay ka dhex duusho min bayni duluucihim dhabanadooda, dhinacyadooda xataa maaragtay aad moodaa qalbigaaga wuxuu ka dhex bixi rabaa, geesaha ka dhex yaaci rabaa wey. Shawqan shawq liru'yati say u arkaan nabiyihim alxabiib salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ayaga waxay u qabaan shawq iyo hilow, waxay u qabaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam arkaan. Marka habeenkaasoo dhan il iyo baar ismay saareen, say u socdaan, say u seexdaan, qalbigoodaaba waxaa wey inuu dilaacaba qarka u saaran aragtida ay ku faraxsan yihiin inay arkaan rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Faqad aamana bihi akharuhum, intooda badan waa rumeeyeen, qabla an yascaduu intaysanba ku guulaysan biluqyaahu, intaysanba nebiga arkan bayba nebiga sii rumeeyeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Watacallaquu way ku xirmeen ama watacallaquu way ku qoor xirteen waa dhihi kartaa bihi qabla an taktaxila acyunuhum bimar'aahu. Nacam, watacallaquu way isku xireen bihi bisababihi qabla an taktaxila intaysan indhakuulanin, nacam, acyunuhum indhahooda bimir'aahu, intaysan indhakuulanin oo indhahoodiiba aysan qabanin rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay maaragtay ku tacalluqeenoo isku dhiibeenoo qoorta u dhiibteen wey. Faqad aamana bihi way rumeeyeen akharuhum badankood Qabla an yascaduu, intaysan ku guulaysanin, biluqyaahu, la kulanka rasuulkeena sal alla alay slam. Wa tacallaquu, way u qoor dhiibteen, bihi qabla an taktaxila acyunuhum, intaysan indhahooda kulanin, bimar'aahu, aragtidiis, oo intaysan la kulmin oyba aragba ayaba si islaamka sii qaateen weeyaan. Raggaana Muscab bin Cumayr baa waday weeyaan. Wa fii aakhiri alhaziici alawali min awsati ayaami atashriiqi, wa fii aakhiri, ugu dambayskii ama gadaal markuu ka ahaa, alhaziici alawali, raaca hore habeenka, min awsati ayaami tashriiq la maraayana ayaamihii tashriiq dhexbartamahooda hee, wa cinda alcaqaba, caqabana la taagay meesha caqabada lagu ballamay, fii Mina ee Mina ahayd hee, tama, waxaa taam noqday. Maxaa taam noqday? Alliqaa, kulankii, lilliqaa'i alkabiiri, kulankii weynaa, fii najwatin min Qurayshin, iyadoo uu ka qarsoon yahay Quraysh, fii najwatin min Qurayshin, ayadoo maaragtay ay ka fog tahay, ka qorsoon tahay aragtidii Quraysheed weeyaan. Falaqad xaqiiqee taqadama, waxaa soo hormaray, 72 rajulan, 72 rag, min annabiy salawaatu ullahi wasalaamu caley, nabi xaggiisa ay imaadeen wey. Waa 72 qof ayaa kusoo dhex dhuuntay mushrikiintii soo xijinaysa. Wa wadacuu, waxay dhigeen, aydiyahum, gacmahooda, fii yaddin waaxidin. Nacam, wa wadacuu, waxay dhigeen, aydiyahum, gacmahooda, fii yadayhi dheh, labadiisa gacmood, waaxidan bacda aakhar, midba marka kale uu gacanta saaraya, mubaayiciina, ayakoo la mubaayacoonayo, calaa an yamnacuu, inay difaacayaan, mimaa yamnacuuna, waxay ka difaacaan, minhu nisaa'ahum, dumarkooda, wa awlaadahum, iyo caruurtooda wey. Waxay ka difaaci lahaayeen caruurtooda iyo naftooda iyo maalkooda way ka difaacan lahaayeen, inay nabiga ka difaacayn bay kula ballameen. Walama intaha arijaalu min albeycati, raggu markay u dhammaatay beycadii heshiiskii, taqadamat, waxaa soo gashay oo soo hormartay, imra'ataani, laba dumara, fabaayacataa, way la mubaayacoodeen, calaa mubaayacati calayhi arijaal, siday raggaba nabiga oola mubaayacoodeen, walaakin laakiin min gayri musaafaxatin, gacanta ma isaarin. Musaafaxayo sida ragga nabiga markay la heshiinayeen ay gacanta gacanta ugu saaraayeen, gabdhaha gacanta gacan umay saareen wey. Dalika liana arasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa yusaafixu nisaa, dumarka uma gacan qaadi jirinoo ma salaami jirin wey. Waqad xaqiiqee kaanat, waxay ahayd, ixdaa haatayn almar'atayni, labadan dumara mid ka mid a, tucraf, waxaa loo yaqaanay, biummi Maniic. Ummi Maniic baa la dhihi jirayo. Waxaa la yidhahda waxay ahayd hooyadii dhashay Mucaad ibnu Jabal ayay ahayd bay mid ka mid ah. Nacam. Ama alukhraa, midda kale miya, fahiya waxa weeyaan Nasiibatu bintu Kacab Almaaziniya, waa Nasiiba bintu Kacab Almaaziniya, waa gabadhaan ka hadlayne, almukanaatu, ee lagu naanayso biummi Cumaara, Ummu Cumaarata ayaa la dhihi jiray. Nacam. Caadat Umu Cumaara ilaa Yathrib, caadat, waxay ku laabatay, Umu Cumaarata waxay ku laabatay, ilaa Yathrib, magaalada Yathrib Madiinay ku laabatay, farixatan, ayadoo faraxsan, bimaa karamaha Allaahu, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku karaameeyey, bihi, sababtiisa, min liqaa'i rasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam, la kulankii rasuulkii sharafta lahaayee weynaa ay la kulantay. Nacam. Caaqidatan, weliba iyadoo soo gunuday oo soo guntatay, alcasma, heshiis, cala alwafaa'i. Nacam, alcasma, go-aan dheh, cala alwafaa, inuu oofiso, bishuruudi albeyci, beycii shuruuddii la soo gashay, ayadoo weliba soo caqiday, soo guntatay, go-aanna soo xiratay, dhexda ka soo xiratay ama go-aan hoosta ka soo xariiqday, cala alwafaa'i, inay oofiso, bishuruudi albaycati, shuruuddii heshiiska. Uma intaa kadib madat alayaamu siraacan, madad, way dhaqaajiyeen, al ayaamu, ayaamihii, siraacan, si deg dega, xataa intii kaana uu ahaaday yowmu Uxudin, maalinka Uxid. Wa kaana, waxay ahayd, liumu Cumaarata, gabadha la yidhaahdo, fiihi sha'nun, arrin baa u sugnaaday. Wa ayu sha'nin, talow sha'nigay arrinka u sugnaaday muxuu yahay? Ayuu leeyahay inuu xurraa ku soo jeediyo oo hurdada kaa kiciyo. Mu'alifka kitaabka qoray, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waa nin aad u khayr badan oo qabrigu caawa ku jira. Allah qabriga u waasiciyo Ilaahay asaga iyo inta diinta wax u qabatay, Allah maarata dhowro wey. Kharajat, way soo baxday, Umu Camaarata waxay u soo baxday, ilaa Uxudin, dagaalkii Uxid, taxmilu, ayadoo wadato, siqaa'aha, weelkeedii waraab, weelkii waraabka, litarwiya, say u waraabiso, dam'aa'a almujaahidiina fii sabiili illaah, kuwa oomane mujaahidiinta Ilaahay dartiina u difaacay diinta Ilaahay inay waraabisay ma aragtay usoo baxday weeyaan. Wa macahaa, waxaa la socdo, wa macahaa dheh, waxay haysataa Lafaa'ifuhaa, qalabkeedii. Qalabka muxuu yahay? Litudamida jiraaxahum, siday dhaawaca muslimiinta u dhaydo. Waxay qalabkii dhaawaca ku dhayi lahaydna way wadataa wey, litudamid ay maaratay u daweysa wey jaraaxahum, dhaawaca muslimiinta. Allahu akbar. Walaa cajaba, layaab ma leh, faqad kaana lahaa, waxaa ugu sugnaaday, fi lmacrakati, dagaalka waxaa ugu sugnaaday, zawjun, ninkeedii, iyo wa halaathatu, nacam, iyo saddex afidatin ee qalbiga ay ku haysa wey, saddex ay jeceshahay wey, ee afidada qalbigeeda ku jira wey. Hum waxay kale yihiin rasuulullaahi sala allahu cala rasuulka Ilaahay iyo wawaladaaha, labadeeda waalid, labadeeda walad, labada carruur dheh, Xabiib iyo Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma. Nacam, wadalika bilidaafati, taasi waxaa usii dheer, ilaa ikhwatihaa, gabdhaheeda, ilaa ikhwatihaa, walaalaheed oo min almuslimiin, muslimiinta ah, addaadiina, ee difaacayo, can diin illaahi tabaaraka wa tacala, diinta Ilaahay, almunaafixiina, u huraayo, can rasuuli illahi sal ly slam, naftooda u hurayo weeyaan. Uma intaa kadib kaana waxaa ahaa maa kaana yowmu Uxud, wixii ahaa maalinka Uxud ba ahaaday. Allahu akbar. Marka walaa cajaba, layaab malhu ku leeyahay, faqad kaana laha, waxaa ugu sugnaatay, fi lmacrakati, dagaalka, zawjkeedii iyo wa halaathatu afida, iyo saddex qalbi oo jeceshaha wey. Hum waxay kale rasuulka ilahi salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo waladaaha, iyo labadeeda walad, Xabiib iyo Cabdilaahi ah. Wadalika bilidaafati, intaana waxaa usii dheerayd, ilaa ukhtihaa, walaasheed, ilaa ikhwatihaa dheh, walaalaheed oo min almuslimiin, muslimiinta ah, addaadiina, ee difaacayay, can diin illaahi, diinta Ilaahay, almunaafixiina, u huraayey naftooda iyo maalkooda, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Uma intaa kadib kaana waxaa ahaa maa kaana yowmu Uxud, wixii ahaada maalinka Uxud, wixii ahaada lagu sheegay. Marka falaqad ra'at, waxay aragtay, Umu Camaarata waxay aragtay, bicaynayhaa, labada indhood waxay ku aragtay, kayfa, sidii, taxawalo, isku bedelay, nasru lmuslimiina, guushii muslimiinta, ilaa haziimatin kubraa, guuldarro weyn iyo marka isku bedeshay. Ogtihiinoo dagaalka Uxud muslimiintu marka hore waa guulaysteen, kadib bay xoogaa dib u dhaceen wey. Waqad akhadat, waxay qaadatay, waqad akhada alqatlu, nacam, wakayfa dheh, wakayfa, xagee waqadka keenay bal, wakayfa, sideebaa, akhada alqatlu, uu ku maarata ku socdo dagaalka, yatashadadu, inuu ku darnaanayo, fii sufuufi lmuslimiina, muslimiinta safkood inuu dagaalka darnaanayo aragta, oo fayatasaaqaduuna cala ardi almacraka, ay ku dhacayaan dhulkii goobtii dagaalka, shahiidan ithra shahiidin, shahiid, qof shahiida kadibna shahiid kale. Wa kayfa, sideebaa, akhada alqatlu, uu yahay dilku, yatashadadu, yashtadu dheh, ugu darnaanayo, fii sufuufi almuslimiina, safafkii muslimiinta, fayatasaaqatuuna calaa ardi almacraka, ay ku dhacayaan goobtii dagaalka, shahiidan ithra shahiidin, mid markuu shahiido bacda shahiid, mid kale haddana ka daba shahiidayo wey. Wa kayfa, sida, zulzilat, ay u gilgilatay, alaqdaamu, lugihii iyo gumadihii, fatafaraqa arijaalu, raggii oo kala baxsadeen oo kala carareen, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xataa lam yabqa, ilaa uusan baaqiba ku ahaanin, macahu, nebiga la jirkiisa, ilaa casharatu, 10, ow naxwu min 10, ama wax 10 ku dhow. Mimaa jacala, taasoo ka yeeshayba, saarikhun, qayliya, alkufaari, mid gaalada xaggooda ka dhex qaylinaya, yunaadi, dhahayo, mimaa taasoo jacala, ka dhigtayba, saarikha alkufaari, kii gaalada u qaylinayey oo dhinaca gaalada ka dhex qaylinayay, yunaadi, uu ku dhawaaqo, laqad qutila Muxamadun, Muxamed la dil, laqad qutila Muxamadun, saasuu ka dhex dhawaaqayaa weeyaan. Cinda daalika, markay xaalku sidaa yahay, alqat, waxay qabsatay, Umu Camaarata, alqat, way tuurtay dheh, Ummu Camaarata way tuurtay, siqaa'ahaa, weelkii waraabka, weel waxaa la waraaba miyaa la jooga, xaaladdu waa isbedeshay, way tuurtay way, siqaa'ahaa, weelkeedii waraabka. Wambarat, way dhex booday, ila almacrakati, dagaalkii bay dhex booday wey, kannamarati, sidii shabeelkii, allatii, taasoo weliba shabeelka waa midda dhadiga ah wey, unthaa wey, nacam, allatii shabeelkaasoo, shabeeladaasoo, allataasoo, qusida ashbaaluhaa, qusida, loo qasdiyey, ashbaaluhaa, ilmaheeda la soo aada wey, bisharin, carruurteeda, shabeel untha ah oo haddana ilmaheedii la soo aaday, sharna la soo aaday, siday u caroorto kale u caroortay wey. Walnatruk, aynu u dayno, liummu Camaarata aan u dayno, Cumaarata aan u dayno, Nafsahaa, nafteeda u dayno, alxadiida hay nooga sheekayso, can haadihi laxdaati, waqhtiyadaas ama ilbiriqsiyaas, alxaasimaati, ee go'aanka lahaa, ee adkaa wey go'aanka lahaa. Falaysa, ma ahaanin, ka milihaa, sideedoo kale, man yastadiicu, mid awoodo, taswiirahaa, inuu noo muuqaal bixiyo, bidiqatin, si tafatiran, wa sidqin, haddana run wax ayada ku dhaamo oo warkaa noo tafatiri karo oo noo balbalaarin karo ma jiro ilaa ayada ahayn. Qaalat, waxay tidhi Uma Camaara hadlaysee, kharajtu, waan soo baxay, awala nahaari, maalinka waqhtigiisa hore, ilaa Uxudin, Uxud baan soo aaday. Wa macii, waxaan watay, siqaa'un, waraab, weelkii waraabkaan watay, asqi, aan ku waraabinayo, minhu lmujaahidiina, mujaahidiinta aan ku waraabinayo, xataa intii intahaytu ilaa rasul ama nebiga uga imid. Waddawlatu, guushii waa dowladnimadii wey, iyo warayx, iyo awooddii, lahu, ay nebiga xaggiisa ahaatay, iyo waliman macahu, dadkii la jiray. Uma intaa kadib maa labita, maba nagaanin, an kashafa almuslimuuna can rasuuliillah, inay ka kala faaruqeen muslimiinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo famaa baqay, maba harin, ilaa fii nafarin qaliilin, koox yar ma ahaane, maa yaziidu cala alcashar, aanba ka badnayn 10. Nacam. Famirtu ilayh, famirtu, waxaan u leexday, ilayhi, nebiga xaggiisa, cana aniga oo ah Nasiiba iyo wabniya, iyo labadeeda wiil, iyo wasawjii, ninkayga. Nacam. Wa axadnaa, waxaan hareereynay, bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, ixaadata asiwaari bilmicsami, sidii maaragtay jinta ay isku wareegsantoo kale nabiga isku wareejina wey, ama si kale dhaho ixaadata siwaari, sida derbiga ugu wareegsan uu iskugu ilaaliyo, bilmicsami, qofka derbi ku dhuumanayo kale uu derbiga iskugu wareejiyo wey, derbiga ugu wareegsan yahay. Wa axadnaa bihi, waan ku dul maaragtay hareereynay, ixaadata siwaari, sida jintii, sida maaragtay wareegii bilmacsami ay u leedahay jintoo kale, oo saasoo kale aan iskugu wareejina wey rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Isweer baan ka qabanay dhehdaa rabtid. Wajacalnaa, waxaan ahayn, naduudu, kuwa difaaco, canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bisaa'iri maa numkin, wax kastoon karayno oo min quwatin, awoode, iyo wasilaaxin, iyo hub, wax walboon ku difaaci karnaan ku difaacayna wey. Wara'aanii, waxa ay arkay, alrasuulu alkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wanaagsanaa, naxariis iyo nabadgelyotiisa ahaatee, walaa tursa macya, anoonan gaashaan sidanin, aqii, aan ku ilaasho, bihi nafsi, nafteeda iskaga ilaaliyo, min darabaati almushrikiini, maaragtay dhaawaca iyo jugta ay soo gaarsiinayaan mushrikiinta. Nacam. Uma intaa kadib absara, wuu fiiriyey, rajulan, nabiga nin buu fiiriyey, muwalliyan, cararaayo oo daba jeediyey, wa macahu, la jirkiisana u ahaaday, tursun, gaashaan. Faqaala lahu, ninkiibuu nabiga la hadlay, wuxuu ku yidhi: ilqi, tuur, tirsaka, warniyahow iska tuur buu yidhi gaashaankaaga, ilaa man yuqaatilu, mid dagaalamaya u reeb. Haddaad cararaysid, war qof dagaalamaya oga tag buu yidhi maarata gaashaankaaga. Fa alqaa, wuu tuuray, alrajulu, ninkii, tirsahu, gaashaankiisii, wamadaa, waana dhaqaajiyey. Fa akhadtuhu, waan soo qaatay gaashaankii, wajacaltu, waxaan ka yeelay, atatarasu bihi, inaan gaashaan ka dhiganayo, atatarasu bihi can inaan nebiga ku gaashaamayo, weliba ku difaacayo. Wamaa ziltu, kama zuulin, udaaribu, inaan ku garaacayo, can inabiyi, nebiga xaggiisa ka difaacayo, bisayf, gaalada aan kaga difaacayo, aan seefta maaragtay iyo maaragtay darbiga aan ku garaacay dhinaca gaalada weeyaan. Wamaa ziltu, kama zuulin, udaaribu can inabiyi bisayf, nebiga xaggiisa inaan gaalada kaga difaacay seefta kama zuulin bay leedahay. Wa armi, aan gamayo, duunahu, nebiga sokadiisa, bilqawsi, qaansaleebaadka iyo gamuunka, xataa intii acjazatnii aljiraax, ilaa uu dhaawac icajis geliyo, dhaawac igu dhacay oo taagta iyo tabarta iga qaatay wey. Wa fii maa naxnu kadalika, markaynu saa ku sugnayn, aqbala, waxaayna soo qaabilay, ibnu qami'atin, nin la yidhahdo Ibnu Qami'a ayaana soo qaabilay, kaljamali, sidii geel, alhaaji'i, geel caraysan ama geel doobi dhacsanayo ama geel sawaxan bixinayo, cod bixinayo, wahuwa yasiix, asagoo ku qaylinaayo, ayna Muxamed? Waxaana soo gala leedahay nin la yidhaahdo Ibnu Qami'a, kaljamali, sidii geel, alhaaji'i, doobi dhacsanaya, ama geel markuu waa qofkii reer geelada way garanayaan, geel uu doobinayo oo maaragtay uu caro sakaraad la yahay Uu badbooday geel daarta qaylayna soo galay, sida geel oo kale, geel gamuuna lasoo gamay camal buu noo soo galay. Wahuwa ninkaasoo yasiixu qaylinaayo, dhahayana: "Ayna Muxamadun? Meeye Muxamed? Dulluunii calaa Muxamadin, war Muxamed itusa," sala Allah alay wasalam. Markuu halkaas hadalkaas aan maqlay leedahay, factaradtu sabiilahu, waddadiisi baan isku gooyey, ana aniga iyo wa Muscab ibnu Cumayr, saxaabiga la yihahdo Muscab ibnu Cumayr ayaa markaba ninkii waddada meeshuu nabigu u socday dhinac baa annakaa maaragtay u noqonay jidgooyo weeyaan. Fa saraca, wuu la dhacay Muscab, wuu ku dhuftay bisayfi, seeftiis. Nacam, wardaahu qatiila, wuxuuna noqday mid shahiiday wey. Wardaahu wuxuu ahaaday qatiila, mid la dilay. Markiiba seefta wuxuu ku dhuftay saxaabiga la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr radia Allahu tacaala canh. Waa saxaabigii markii xitaa loo waayey in madaxiisa la dado lugaha ay bannaanaayeen, markii lugaha laga dadana ay maarata madaxiisa uu bannaanaanayay. Wuxuuna ahaa saxaabi jaliil ah oo cid taajir ka soo jeedo, laakiin Ilahay dartii loo oofsaday. Factaradtu, waan usoo bandhigay, factaradtu sabiilahu, waddadii baan ka celiyey bay tiri. Nacam, factaradtu, waa usoo banbaxay, sabiilahu, waddadiisii uu ninka ku socday, ana aniga iyo wa Muscab ibnu Cumayr baa usoo baxnay. Fa saraca, wuu dhacay Muscab, wuxuu la dhacay bisayfihi, seeftiisii, wardaahu qatiila, wuxuuna ahaaday mid la dilay, radia Allahu tacaala canhu ardaa. Uma intaa kadib darabanii, wuxuu ugu dhuftay anigana darbatan, dhufasho, khalafat, dib dhigtay, fii caatiqii, qoortayda dib u dhigtay, jurxan, dhaawac baa igu dhacay marka, haa'iran, dhaawac culus baa. Dhaawac haa'irku waa dhaawaca xoogga leh ama dhaawac weyn ama dhaawac culus waxaa tiraahidba. Nacam, markuu saas igu dhacay tiri, fadarabtuhu, waxaan isku dayay inaan ku dhufto seefti wey. Fadarabtuhu, waan ku dhuftay dheh, calaa dalika darabaatin, garaacid iyo waxbaan ku dhuftay. Walaakin, laakiin bay tiri, caduw Allaahi, cadowga Ilaahay, kaanat calayhi, waxaa dushiisa ahayd dircaani, laba dirac oo laba wuxuu waday camburbireed buu qabay, lama laba gaashaanoo aad bir ah oo aanan la soo mari karin wey. Nacam, uma intaa kadib darabanii, wuxuu igu dhuftay darbatan, ku dhufasho, khalafat fii caatiqi, qoortayda dib u leexisay, jurxan, nacam, jurxan, dhaawac, haa'iran, weliba daran oo culus ba igu dhaca wey. Fadarabtuhu, waan ku dhuftay, calaa dalika darabaatin, dhufasho iyo maarata jug baan gaarsiiyey. Walaakin, laakiinse, caduw Allaahi, cadowga Ilaahay, kaanat calayhi, waxaa u sugnaatay dircaani, laba dirac oo laba cambuurbareed oo aan la mari karin buu qaba wey. Uma intaa kadib atbacat, waxay raacisay Nasiibatu Almasaniya, intaa waxay raacisay, taquulu, dhahaysay: wa fii maa kaana ibnii, wa fii maa kaana, waqti uu ahaa, ibnii, wiilkayga, nacam, yunaadil, inuu difaacayo, can rasuuli illaahi sal l nabig alay inuu difaacayo, hee, darabahu, waxaa ku dhacday ama waxaa gaarsiiyey jug ama darba iyo dhaawac. Darbada waa qofkaas waa la darbay, soo maqan, waa qofka marka wax ku dhacaan wey. Oo fii maa kaana ibnii, maruu ahaa wiilkaygii, yunaadilu, inuu difaacayo, can rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasnabi calayhi salaatu wasalaam, darabahu, waxaa haleeshay jug dheh, axad almushrikiina, midka mushrikiinta ayaa wuxuu la haleelay darbatan, dhaawacid iyo jug ee kaadad, sigtay, taqdacu, inayba jarto, cadudahu, cududiis iyo xibnihiisa, maarata muruqihiis. Wa jacala, wuxuu gudagalay, addamu, dhiiggii, yatafajaru, inuu ka burqayo ama ka shumayo, min jurxihi, dhaawaciisii, alghaa'iri, ee darnaa. Fa aqbaltu calayhi, wiilkii baan soo qaabilay, nacam, wadamadtuhu jurxahu, waxaanan xiray oon dhiig joojin iyo xirxiritaan aan ku sameeyey jurxahu, dhaawaciis. Dhiiggii baan maaratan aan ka xiray iyo dhaawaciisa aan la tacaalaan bilaabay. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi wiilkayga: In had kac, yaa bunaya, wiilkaygayo, wajaalid, dagaalan oo difaaci, alqowma, qoomka iska difac baa inay tiri. Nacam, Allahu akbar. Nin dhaawaco markaas isagaba dhaawac culus gaaray leedahay, ka kac meesha. Cajiib. Faltafata ilaya, waxaa isoo fiiriyey alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Nabi Maxamed baa saa iisoo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: "Waman yudiiqu, yaa karaayo ama yaa awoodo, maa tudiiqiina yaa Ummu Cumaara? Ummu Cumaara, waxaa adig kartid iyo libaaxnimada iyo geesinimada kaa buuxdo yaa karayo?" Iyuu igu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga baa la yaaba geesinimadeeda.
Bal rag dumarka dadkaasaa ku jira ka warrama dumarka. Tani waxay ka qiimo badan tahay boqolaal rag ah oo maaragtay waxbana aan ahayn. Nacam. Uma intaa kadib aqbala arajulu, nacam, nebigu wuxuu yidhi: waman ruuxeebaa yudiiqu karaayo maa tudiiqiina waxaad awoodid, yaa Umu Cumaaray? Uma intaa kadib aqbala, waxaana soo qaabilay alrajulu ninkii alladii kaasoo daraba ku dhuftay ibni wiilkay, kii wax gaarsiiyey ayaa ina soo qaabila wey. Faqaala arasuulu calayhi salaatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi, bay tidhi: haadaa kani daaribu ibnika, waa kii wiilkaaga ku dhuftay oo jugta gaarsiiye, yaa Umu Cumaare, kii wiilkaaga dilay ee dhaawacan gaarsiiyey waa kanaa buu nabiga igu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haadaa kani daaribu, waa kii ku dhuftay ibnakii wax gaarsiiyey, yaa Umu Camaarey. Famaa asraca, maxaaba iga degdeg badan, an caradtu sabiilahu, inaan waddadiis usoo baxay, wadarabtuhu aan ku dhuftay wadarabtuhu aan la helay dheh, calaa saaqihi, boqnihiisaan la helay, bisayf, seef baan labada lugood uga dhuftay leeda. Fasaqada, wuxuu ku dhacay sariican, isagoo meyd ah, cala al ardi, dhulka. Dhulkiibuu ku dhacay bay tiri. Fasaqada, wuxuu ku dhacay sariican, isagoo la legday ama meyd camal ah, cala ardi, dhulka. Fa aqbalnaa calayhi, waan soo qaabilnay, natacaawaruhu, annagoo isku dhiibayno, bisayf, seefta ku dhufta kala ku dhacaysa, wanadcanuhu, aan ku dirayno, birimaaxi, warmaha, xataa intii ajhaznaa, ama diyaarsannay oo noqono meyd noo diyaarsan wey. Nacam, xataa intii ajhaznaa calayhi, ama iska diyaarsannay. Faltafata ilaya annabiy, faltafata, waxay soo fiiriyey, ilaya, xaggayga, annabiy, nebi Maxamed baa soo fiiriyey, alacdam, nabiga weynaa, sala allahu calayhi wasalam, mubtasiman, asagoo dhoola caddeynayo. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: laqad iqtasasti, waad ka aargoosatay, minhu, ninkan, yaa Umu Camaar, Umu Camaaray, waad u gudda wiilkaaga, u aargudda wey. Laqad xaqiiqee iqtasasti, waad ka aargoosatay, minhu, ninka, yaa Umu Camaaray. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan, alladii, allahaasoo adfaraka, kuu guulayey, bihi, bisababtiisa inaad ka guulayso Ilahay kuu guulaya mahad iska leh. Nacam, wa araaki, nacam, wa araaki, ku tusiyey, allihii ku tusiyey, tharaki, aargoosigaagi, bicaynayki, labada indhood, adoon aakhiraba la gaarin ayaad aargoosigaaga heshay wey. Nacam. Lam yakun, ma ahayn, waalida Ummi Cumaara, nacam, lam yakun, ma ahayn, waalida Ummi Cumaara, caruurtii Ummi Cumaara ma ahayn, waladaa dheh, waladaa, waalida hadday noqoto waxay noqon waalidkeed noqonaya, ma aha. Marka lam yakun, ma ahayn, waladaa, caruurtii Ummi Cumaara ma ahayn, aqala, kuwa ka yar, shajaacatan, geesinimada, wa badlan, iyo bixinta oo nafuridda wey, min ummihaa, min ummihimaa, sida hooyadoo kale labadaas wiil kama liidanin sida hooyadood geesiyadu ahayd wey, iyo wa abiihima, iyo aabbahood. Nacam. Lam yakun, ma ahayn, waladaa, labadeeda wiil Umu Camaar weeye, aqala, kuwa ka liito, shajaacatan, geesinimada, wa badlan, iyo nafurid, min ummihimaa, iyo hooyadood, iyo wa abiihima, iyo aabbahood, walaa adnaa, kuwa aana ka liidan bay ahayn, tadxiyat, tadxiyada waa juhdi iyo sacrifice iyo dadaal, tadxiyatan, nafurid, iyo wa fidaa'an, iyo furasho, minhumaa, ay labadoodoo kale say naftoodima iyo naftooda u hureen ayay wiilashan u ahaayeen wey. Haye, marka wiilashii baa lagaga sheekeynaya ayaguna sida ay libaaxyadu ahaayeen. Nacam. Falwaladu siru ummihi wa abihi, waxaa la yidhaha falwaladu, ilmaha la dhalay, siru ummihi, waa sirta hooyadii ama aabihii, wa suuratu saadiqatun, waana suurad dhab ah, canhumaa, labadooda. Ilmahaaga aday ku raacay inta badan, inta badan dhaqankaaga, geesnimada way koobinaya carruurtaada wey. Falwaladu, caruurtu ama waladku, sirun, waa sir, ummii, sirta hooyadii iyo sirta aabihii wey, iyo wa suuratun, muuqaal, saadiqatun, oo dhab ah, canhumaa, labadii dhashuu ka yahay wey. Xadatha, waxaa ka sheekeeyey, ibnuhaa, wiilkeeda Cabdullaahi, qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan ka qayb qaatay, Uxudan, dagaalkii Uxud, maca rasuulillahi, nabigaan la socday, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Falamaa, goortii, tafaraqa annaasu canhu, nebiga marka dadka kala yaaceen, danowtu minhu, waan u dhowaaday, ana, aniga, wa ummii, iyo hooyaday, nadubu, anakoo difaacayn, canhu, nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala, nebigu wuxuu igu yidhi: ibnu Ummi Camaar, ibni Ummi Cumaara, war Ibnu Cumaar maa tahay? Qultu, wiilkay dhashay Umu Cumaar miyaad ahayd? Qultu, waxaan ku yidhi: nacam. Qaala, wuxuu igu yidhi: irmi, gam, gan oo sii daaway gamuunka wey. Faramaytu, waan gamay, Bayna yadayhi, hortiisaan ku gamay, rajulan baan weliba ku gamay, min almushrikiina, gaalada ka mid ahaa, bixajarin, dhagax baan ku tuuray. Fa waqaca, ninkii wuxuu ku dhacay, cala alardi, dhulka. Famaa ziltu, kama zuulin, acluu bilxijaar, inaan dhagaxyada ku boobiyo dushiis, xataa intii jacaltu calayhi, aan ka yeelay, minhaa ximlan, kuwa ay cusleeyeen dhagaxyadii ku dhacayo, dhagaxii uu ka kici waayey. Waannabiyu calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedna, yanduru ilaya, uu ifiirinaayo, nacam, wayabtasimu, wuuna dhoolla caddaynaya, sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Nacam, waxaanat minhu iltifaatahu, waxay ahaatay fiiristiisii. Nabiga wuxuu fiirin jiray dadka, marka waxaa la gaaray waqti wax firfiirinayay. Fara'aa, wuxuu arkay, jurxa ummii, hooyaday dhaawaceeda, calaa caatiqihaa, qoorta, yatasabu minhu damu, dhiig ka daadanayo. Faqaala, wuxuu igu yidhi: Ummuka, ummuka, war hooyadaa, hooyadaa gaar, icsib jurxahaa, xir maaragtay dhaawaceeda. Baaraka allaahu calaykum ahla beyt, gurigiina Allaha barakeeye. La maqaamu ummika, hooyadaa maqaamkeeda iyo booskeeda, khayrun, ayaa ka khayr badan, min maqaami fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel hooyadaa makaankeeda iyo maqaamkeeda ka khayr badan, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raximakum Allah, Ilaaha idin naxariiso, ahla beyt, gurigii ehlbeytkow Allah idin naxariiso. Nabiga u duceeye. Faltafata ilayhi ummii, nebigu wuxuu eegay hooye. Nacam, faltafat, waxay fiirisa dheh, ilayhi, nebiga xaggiisa, ummii, hooyadii waxay fiirisay nebiga sal alla alay slam. Wa qaalat, waxay ku tiri: Udcu llaaha lana, nebi Allow Ilaahay noo bari, an nuraafiqaka fi ljanna, inaan jannada rafiiq iyo waday kugu ahaanay wehel, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo. Faqaala, markaasuu nebigu ducada bilaabay, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ijcal, ka dhig, rufaqaa'ii, rafiiqiga ka dhig, filjanna, ilaa kuwaan jannada rafiiqiga yeel, buu yidhi. Faqaalat, waxay tidhi ummii, hooyaday: Maa ubaalii, dan iyo haaba ka yeelan maayo, bacda bacd, nacam, maa ubaalii, dan iyo haaba ka yeelan maayo oo u bixi maayo wey, bacda daalika, maanta kadib, maa asaabanii fi ddunyaa, wixii adduunye maanta igu dhaco waxbana igama gelin wey, waxay maanta igu dhaco laanna mar baadi ducada nabiga ii dhacday wey. Uma intaa kadib caadad, way laabatay, Umu Camaarata way laabatay, min Uxudin, dagaalkii Uxud bay ka laabatay, bijaraaxihaa alghaari, iyo dhaawaceedii cuslaa. Wa haadihi addacwa, iyo ducadii, allatii, taasoo, dacaa laha, uu u duceeyey, biha alrasuulu alacdam, rasuulkii weynaa, sala Allahu caleyh wasalam. Wacaada, wuu laabtay, annabiyu sala Allahu calayhi wasalam min Uxudin, dagaalkii Uxud buu ka laabtay, wa huwa yaquulu, asagoo dhahayo: Maltafattu, ma eegin, yowma Uxudin, maalinkii Uxud, yamiinan, midig, walaa shimaalan, iyo bidix, ilaa wa ra'aytu, waxaan arkayay, Ummu Camaarata tuqaatil duunii, oo agtayda ka dagaalamayso, difaacayso diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saasuu nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Tamarasad, way joogtaysay, Ummu Camaarata way joogtaysay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud, cala alqitaali, dagaalkii. Nacam, fa atqanathu, ilaa ay sugtay, alxarba, dagaalka, ilaa ay meshii uu ku dhammaaday kaga soo dhammaado, ilaa ay ka sugta maysa ka bixin wey. Wadaaqat, way dhadhamisay, xalaawata aljihaadi fii sabiili illaah, diinta Ilaahay oo loo dagaalamo la difaaco wanaaggeedana way dhadhamisay. Famaa caadat, maysan ka laabanin, tudiiqu, ayadoo karto, canhu sabr, ayadoo sabr iyo awood iyo adkaysi leh maysan ka laabanin inay sabarta ma ahaana. Nacam, famaa caadat, maysan ka laabanin, tudiiqu, ayadoo karayso oo awood u leh, canhu sabran, ayadoo sabr inay sabirto adkaysato ayadoo karto maysan ka laabanin dagaalka wey. Waqad kutiba laha, waxaa loo qoray, an tashhada, inay ka qayb gashay, maca rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalam, nabiga calayhi salatu inay kala qayb gashay, akthara almashaahida, dhowr, akthara almashaahida, duulaamo fara badan dheh, ay akthara almashaahid, ay akthara almacaarik, duulaamo fara badan wey. Nacam, faxadarat macahu, nabiga waxay kala qayb qaadatay, nacam, Alxudayba, Alxudaybiya, sulx Xudaybiya ka qayb qaadatay, iyo wa Khaybara, Khaybar, duulaankii Khaybar, iyo wa cumrat alqadiya, cumrat alqadana way kala qayb qaadatay, iyo wa Xunayn, duulaankii Xunayn, iyo baycata Ridwaan. Intaasoo dhan bay kaga qayb qaadatay. Walaakin, laakiinse, daalika kullahu, dhammaantiis, laa yucaddu, lama xisaabiyo, shay-an, waxaasoo dhan waxay noqonaya waxba ha ka soo qaadin, id qiisa, haddii la qiyaaso, bimaa kaana minha, waxa ay ahayd, yowma alyamaama, maalinkii Yamaama wacdaraday muujisay marka loo fiiriyo, kuwaasoo dhan waxay noqonayaan waxaana la qiyaas, wax qiyaas aanba ku fadhinin wey. Yowma calaa cahdi Sidiiq, waqtigii Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu wey, calaa cahdi Sidiiq radi Allahu tacaala canha wa canhu, asaga ayaga ayada Allah ka raqbood garanaysa. Yowm alyamaama waa dagaalkii ninkii ahaa nebinimada sheegtay, Musaylamat alkadaab wey. Nacam. Tabda'u, way bilaabanaysaa, qisatu Umu Cumaara bilaabanayso, yowma alyamaama, maalinkii Yamaamo, mundu laga soo bilaabo cahdi rasuuli salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Tabda, way bilaabatay dheh, qisatu Umu Cumaar way bilaabatay maca yowm iyo maalinkii Yamaamo, mundu laga soo bilaabo cahdi rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalam caleyh, waqtigii nabiga laga soo bilaabo ilaa Yamaama waa socotaa wey. Faqad bacata, wuu diray, alrasuulu alacdam, rasuulkii weynaa, sala allahu calayhi wasalam, ibnahaa, wiilkeedii buu diray, Xabiib ibnu Yaziid la yidhaahdo, birisaalatan, warqad buu la diray, ilaa Musaylamata alkadaab, ninkii Musaylama ahaa buu nabiga la diray. Garanaysaa nebiga warqado iyo rag fara badan oo risaalooyin u kala dhiibay, Cabdiraxmaan ibnu Xudaafa Asahmi iyo rag badan bay ahaayeen. Cabdullah ibnu Xudaafa Asahmi inaan filaya way fara badnaayeen. Marka wuxuuna rabay dadka boqoradii aanan carabiga ku hadlin iyo kuwa kaleba inay waraaqaha gaaraan iyo kuwa carabiga ku hadlaba dhammaantood, muluuk alcarabi walcajab, oo kitaab kalan kusoo qaadana wey. Faqad bacaa, wuu diray, alrasuulu alacdami, rasuulkii weynaa, sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgeldiisa Allah ka yeele, ibnahaa, wiilkeedii buu diray. Wiilkee wey? Waa wiilkii dhashay Nasiiba Almusani weeyaan. Nacam, waa Umu Cumaara wiilkeedii weeyaan, Xabiib ahaa ibnu Zayd, ibnu Zaydin ayuu diray, birisaalatin, warqad iyo fariin buu la diray, ilaa Musaylamata alkadaabuna oo la diray. Faqadara, wuu khiyaanay, Musaylamatu wuu khiyaanay, bixabiibim, Xabiib wuu khiyaanay, waqatalahu, wuuna dilay, qatlatan, dilitaan, taqshaciru, gilgilayso oo la jaracyoonayso, minha aljuluud, jirka uu la jaracyoona oo gilgilaya qalbiga ibni aadamka wey. Dalika ana Musaylamata, ninka Musaylama aha, qayada, wuu qabiray oo wuu xiray wey, Xabiiban, Xabiib buu labada lood ka xiray wey. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: atashhadu, intuu labada gacmood laba lood ka xiray wuxuu ku yidhi: atashhadu, waryaad miyaa qiraysaa, atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaah miyaad qiraysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala, haddana wuxuu ku yidhi Musaylamatu: atashhadu, war miyaad qiraysaa, annii rasuulullah, inaan rasuulka Ilaahay ahay, anna ma qiraysaa, maadaama asagana rasuulnimo sheeganay? Faqaala, wuxuu ku yidhi: laa asmacu maa taquul, waxaa leedahay maku maqluu yidhi, wuu ku jeesjeesaya, waxaad leedahay saxiba maqluu yidhi. Faqadaca, wuxuu jaray, minhu cudwan, jirkiisa qayb ka miduu jaray. Subxana, asoo nool baa la jarayaa. Uma maa zaala, kama zuulin, Musaylamatu ninkii la yidhaahdo, yuciidu, inuu ku celinayo, calayhi su'aala, su-aasha, nafsa, isla su-aashii haddana ku celinayaa. Fayaruddu, wuxuu ku celinayaa, calayhi aljawaab nafsahu, asagana isla jawaabtii buu ugu jawaabayaa. Laa yaziidu calayhi walaa yunqas, umana ziyaadinayo oga nusqaamin maayo. Geesi buu ahaa. Ilaahay asagoo kale iyo noo soo saaro, annagana Allah naga dhig kuwa diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xataa hadday nafta ka baxayso aanan marnaba ka weecanin, rasuulkana garab taagan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana, wuxuu ahaa, fii kulli maratin, mar walbo, yaqdacu minhu, la jaraayo, cudwun, qayb ka mid ah jirkiisii, xataa faadat, ilaa ay ka baxday, ruuxahu, ruuxdiisii, addaahirati, ee daahirka ahayd. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay dartii baa loo cadaabay. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Ilahay maxaa u rumayseen baa lagula dirirayaa wey. Wadalika, nacam, wadalika, arrinkaas, bacda an daaqa, markuu dhamiyey, min alcadaabi, cadaabkii, maa tatazalzalu, taasoo la dildilaaco, minhu sumu silaabu. Sumu silaab waxaa la yidhahdaa, hoosuu ku sheegaya, asukhuur asal, dhagaxyada waaweyn ayaa la yidhahdaa oo maaragtay sallaxyada ah. Dhagaxyadaas waxay la dildilaaceen cadaabka asaga la marinayo kale haddii la saari lahaa way dildilaaci lahaayeen. Subxaana Allah. Nacam. Faadat, way ka baxday, ruuxuhu, ruuxdiisii, addaahirati, ee daahirka ahayd. Wadalika, arrinkaas, bacda an daaqa, markuu dhamiyey, min alcadaabi, cadaabkii, cadaabkaasoo maa tasalzala, dildilaacin lahaa, minhu sumu silaabi, haddii dhagax weyn la saari lahaa oo la dhihi lahaa dhagaxaas lagu cadaabka lagu samey, ula dildilaaci lahaa wey. Nacam. Nacaa, waxaa soo tabiyey, annaaci, midkii warka soo tabinayey, Xabiib ibnu Zayd ayaa wuxuu soo tabiyey, ilaa ummi, hooyadii buu warka gaarsiiyey wey. Naca, qofka marka warka dadka waxaa waaye wararka raadiyo. Nacaa, war tabiyihii, annaaci ee wax soo tabinayay ayaa wuxuu soo tabiyey Xabiib ibnu Zayd ninka la yidhaahdo, ilaa ummihi, hooyadii wuxuu usoo tabiyey ee ahayd Nasiibat Almaaziniya ahayd ayaa loo soo tabiyey. Wiilkaagii waa La jarjaray, dhibaatadaasaa gaarta wey. Famaa zaalat, marka oo looga sheekeynay wiilkaada ninka la yihahdo Musaylamat alkadaab saas iyo saasuu u galay, nacam, saasaa lagu dhahayo. Famaa zaalat, maysan ka zuulin, calaa an qaalat, inayba leedahay, min ajli ay liajli mila hada, sababtaasoo kale oo, nacam, min ajli ay liajli hada wey, min ajli ay liajli mila hada, sababtaasoo kale, almowqifi ee mowqifkaasoo kale, acadadtuhu, aaba u diyaariyey wiilkayga, waxaaba usoo abaabiyeyba taasoo kale inuusan tasacsuc ku dhicin iyo gergariir, taa usoo barbaariya taas ahay tiri. Marka min ajli ay bisababi hada wey, nacam, min ajli ay bisababi mili hada, sababtaasoo kale, almowqifka oo mowqifkaas markuu joogo, acadadtu, ayaan usoo diyaariyey tiri. Wa cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisaan, axtasabtuhu, aan xisaabsanayo, ajr ilahay ka rajaynaya bay tiri, u jaxanjixi maayo ka wadaa. Laqad baayaca arasuulu, marka wiilkeed bay ka sheekeynaysaa. Laqad xaqiiqee baayaca, uu lama baayacooday wiilkaygii, alrasuulu sal alla alay rasuulka, alrasuula sal ly slam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu la mubaayacooday. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu wiilkaygii la mubaayacooday leylata alcaqaba, habeenkii caqabada oo Mina meeshii lagu ballamayay, 72dii qof ee saxaabi ahaayeen, wiilkeedu asagoo yar buu gacanta hoos kasoo taagay. Nacam, laqad baayaca arasuula sal nabiga ayuu la mubaayacooday leylata alcaqabati, habeenkii caqabada, sagiiran, asagoo yar. Wawaafaa lahu, wuuna oofiyey maanta oo nebigu u oofiyey, alyowma, maanta, kabiir, asagoo weyn, ballantii maanta uu oofiyey wey. Walain amkananii allaahu, walain haddii amkanani Allahu, Ilaah ii makansho, min Musaylama, ninka Musaylama la yidhaahdo, la ajcalanna, waxaan ka dhigi lahaa, hee, banaatihi, gabdhihiisa, layadmaxana, kuwa qaraaco, alkhuduuda calayh, dhabanada. Waxaa weeye ayakana oohin baa u keeni lahaa. Marka gabdhaha markii qof ka dhinto dhabanada garaaca soo maa? Marka gabdhihiisa waxaan ka dhigi lahaa haddaan jaanis ku lahay inay dhabanadooda garaacaan oo dhabanada iyo dharka jexjeexaan wey. Nacam, lam yubdi, maba daahin, alyowmu, maalinkii, alladii, maalinkaasoo, tatamanathu, ay tamaninaysay, Nasiibatu kaiir, in badanba kama soo daahin. Xaysu waqti adana, uu aadaamay, muadin Abibakar, muadinkii ama ogeysiiyihii Abubakar uu aadaamay, fi lmadiinati, magaalada Madiina, mikrof ka dhex qaatay wey, an xaya calaa qitaalin, waar duulaan ha loo soo baxo uu yiri wey. Almuntanabi, nacam, almutanabi, warbaahihii buu ku sheegay. Nacam, an xaya cala alqitaal almutanabi alkadib, midkii baahinaya alkadib, Musaylama ninkii baahinaya in lala dagaalamo ayuu ninkii wax baahinaye muadinka uu yiri wey. Lam yubdi, ma daahin, alyowmu, maalinkii, alladii, maalinkaasoo, tamanatu, ay tamanayso, rajaynayso, niyada ku haysay, Nasiibatu kaiiran, gabadha Nasiiba la yidhaahdo, radia Allahu tacala canha ardaaha, maalinkay niyada ku haysay maba daahin wey. Xaysu waqti adana, uu adinay, muadinu Abi Bakr, aadaamihii Abubakar, fi lmadiinati, magaalada Madiina, an xaya, inuu leeyahay, cala alqitaali, dagaal soo baxa, almutanabi'i, midkii sheeganayo baahinaya, alkadiba, beentii Musaylama aha in la dagaalamo. Famadaa, way dhaqaajiyeen, almuslimuuna, muslimiintii, yaxuhuuna, ay ku boobsiinaya, alkhudaa, cagta tallaabada, ilaa liqaa'ihi, si ay ula kulmaan Musaylama. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ka mid ahaa, Umu Camaarata, Allahu akbar, Umu Cumaara ka mid ahayd, almujaahidatu ee mujaahidada ahayd, albaasilatu ee geesiga ahayd, iyo wa waladuhaa, wiilkeeda Cabdullahi ibnu Zayd. Xabiib waa ku daayay marka Cabdullahi ibn Zayd bay hadda wadataa. Walama altaqa aljamcaani, markii ciidankii ishelay, waxamiya wadiisa almacraka, dagaalkiina uu qaraaraaday, kaana waxaa ahaa yatarasadu, kuwo u dhakado, liMusaylamata, waxaa u dhakanaya, nafarin min almuslimiin, muslimiinta rag ka mid ah ama koox muslimiinta ka mid ah, qof walba u dhakanaya Musaylama. Wa calaa ra'sihim, kuwa dhadhakanaya waxaa ka mid ahaa Umu Camaarata ka mid ahayd, allatii, taasoo, turiidu, doonaysay, an tantaqima, inuu aargoyso, liibnihaa ashahiid, wiilkeedii shahaadada qaatay inay u aargoysay doonaysaa wey. Walama altaqa aljamcaani, markii ciidankii is helay, waxamiya wadiisa almacraka, dagaalkiina uu qaraaraaday, kaana waxaa ahaa yatarasadu, kuwo u dhakado, liMusaylama, ninka Musaylama ahaa, nafarin, koox oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah ayaa qof walba u dhakanaya wey. Wa calaa ra'sihim, kuwa dhakanaya waxaa madax u ahaa oo ugu madaxweynaawe Umu Camaarata, allatii, taasoo, turiidu, doonaysay, an tantaqima, inay u argoyso, liibniha shahiidi, wiilkeedii shahaadada qaatay. Waxa oo Waxshiyu ibni Xarb, Waxshiyu ibni Xarbin wuxuu ka mid yahay kuwa dhakanaya Qaatilu Xamza, kaasoo dilay Xamza, yowma Uxudin, maalinka Uxud. Faqad kaana, wuxuu ahaa, yuriidu, mid doonayo, an yaqtula, inuu dilo, shara annaasi, dadka midka ugu shar badan, wahuwa mu'min, asagoo mu'min. Maadaama uu Xamse dilay, wuxuu rabay inuu ninkaana dilo si shara annaasi inuu ku bedelo, uu dhaho: Xamse haddaan dilay, maantana waxaan dilay shara annaasi. Saas uu asagana fikirkaasuu watay wey. Bacda an qatala, marka uu dilay, akhyaara annaasi, dadkii midkooda akhyaarka ahaa wey, wahuwa mushrikun, asagoo mushrik ah. Lam tastadiic, maysan awoodin, Ummu Camaarata, maysan awoodin, an tasila, inay gaarto, ilaa Musaylamata. Musaylama ayadu rag ba meesha u kala cararaya, marka ayadan waa haween xoogaa, marka halkaas ma gaarto wey. Bacda an qudicat, markii la jaray weliba haddana, bal fiiri dhibaatada haysto, waxaa la jaray yadaha fi lmacraka, gacanteeda baa dagaalka looga jaray. Marka kuma dhacdo in ninkii ay raadinaysay ay haleesho wey. Nacam, bacda an qudicat, markii la jaray, yadahaa, gacanteedii, fi lmacraka, dagaalkii baa looga jaray wey. Wa adkhanataha, ayna tabar taag yaraysay ama ay tabarteedu daciifisay, aljiraaxu, dhaawaci baa tabar darro ku rida wey oo taagteedii liiday wey. Laakiin Waxshi ibnu Xarbi ninka la yidhaahdo iyo waa Abaadujaana, Abudujaana oo ahaa saaxibu sayfi rasuul, ninka seefta nabiga qaadi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wasala, way gaareen, ilaa Musaylamatay gaareen. Wa darabaahu, waa ku dhufteen, can yadin waaxidin, hal mar bay hal dhufashay kuwada dhufteen. Darbiga waa ku dhufasho wey. Wadarabaahu, waa ku dhufteen, can yadin waaxid. Xitaa waxaa lagu doodaa keebaa dilay iyo keebaa dilay, inkastoo culamaa usiira ay kala qaadqaadaan. Hal mar bay jug seefta ku wada siiyeen wey. Faqad xaqiiqe dacaanahu, waxaa duray oo ka muday Waxshiinba, wuxuu ka muday bilxarbati, eebadiis. Eebada waxaa la yihahdaa waranka yarka ayuu ka taagay. Wa darabahu, wuxuu ku dhuftay Abu Dujaana bisayf, sayfti, markay iskugu tageen wey. Fakhara, wuu dhacay, sariican, asagoo meyda, fii darfati cayn, isla markiiba ilgibirsigiiba meeshuu ku dhacay wey. Caadad, way soo laabatay, Ummu Camaarata way soo laabatay, bacda alyamaama, dagaalkii Yamaama kadib, ila almadiinati, magaaladii Madiina ku soo laabatay, biyadin waaxidatin, ayadoo hal gacan wadato, wa macahaa ibnuhaa alwaaxid, iyo hal wiil bisay wadataa. Wiil kale waa ka timid. Nacam, maxaa la yidhahdaa, wiilkeedii kalena waa soo shahiiday, kanna waxaa weeye oo dagaalka Uxud buu ku shahiiday, gacanteedina waa ka timid wey. Amaa yaduha alukhraa, amaa gacanteedii kale, faqad ixtasabathaa, u xisaabsatay, cinda Allahi, ilah xaggiisa, kamaa sidii ixtasabat ay u xisaabsatay, min qabl, hadda ka hor, waladaha shahiid, wiilkeeda shahaadada qaat. Walima, maxaa yeelay, laa taxtasibuhuma aysan u xisaabsamaynin. Alam taqul, miyaysan dhihin, lirasuuli illaahi sal alla nabiga miyaysan ku dhihin: udcu llaha lana, Ilaaha inoo bari, an nuraafiqaka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula ahana, miyaysan Ilaahay weydiisan inuu nebiga u baryo wey? Faqaala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nebigana uusan dhihin: allahuma ajcal, Ilaahu ka yeel, rafiiqii fi ljanna, rafiiqiga janna Ilahu ka yeel. Faqaalat, waxay tihi maalinkaas saas uu nabiga ugu duceeyey: maa ubaalii, dani haaba kama lihi, bacda daalika, maanta ka gadaal, maa asaabanii fi dunya, wixii addunya igu asiibo. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raal noqdo, can Ummi Camaarata, Allah kala noqdo. Nacam, radia allaahu, Allah ka raal noqdo, can Ummi Camaarata, ilahay kan ardaaha, Allah raaligeliyo. Faqad xaqiiqee kaanat, waxay ahayd, diraazan fariidan, tusaale fariida oo keliya ay ahayd, tusaale keliya ay ahayd, bayna almuslimiina, muslimiinta, bayna annisaa'i, dumarka u ah, iyo bayna annisaa'i almu'minaati, gabdhaha muslimaadka ah ee mu'minaadka waxay u ahayd tusaale keliya ka dhex muuqday ahayd wey. Radia allaahu, Allah kala noqdo, can Ummi Camaarata wa ardaaha, Allah raaligeliye. Faqad xaqiiqe kaanat, waxay ahayd, diraazan, mid ku dayasho mudan ama tusaale fariidan ee keliya, bayna annisaa'i, dumarka dhexdeeda, almu'minaati, mu'minaadka ahaa. Nacam. Waunmuduujan, iyo tusaale namuudaj bay ahayd wey, iyo waunmuduujan, iyo tusaale faddan ee fariid ah, faddan fariidan wey, faddan ee keli ah, bayna almujaahidaati, gabdhaha mujaahidiinta ah, alsaabiraati ee sabro. Gabdhaha mujaahidaadka ah ee sabrana waxay u ahayd tusaalo cad oo cid lamid aysan jirin weeyaan. Nacam, gabadhaas waad arkaysaan waxay wacdarada ay muujisay diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha kuwaasoo kalaa ka mid ah. Ilahay inoo barakeeyo. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.